Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kasta aad joogtaan. Qisadan runtii waa qiso aad iyo aad u layaab badan, waxayna ka dhacday wadanka Ingiriiska. Dadka ay ku dhacdeen waxay ahaayeen dad Caraba. Qisada intaan u gudagelin, daawad, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe saartid, videogana aad ii leegad. Qisadan waxay ku dhacday gabadh la yidhaahdo Rania Calayd, waxayna ahayd gabadh kasoo jeeda wadanka Suuriya. Waxayna dhacday qisadan taariikhda markeed 2013-kii, 12 sano ka hor. Waxaana soo cusboonisiiyey 2025-kii. Sabab yani kiiska dib ayuu soo cusboonaaday, gadaal ayaana ka ogaan doonaa. Rania iyadoo aad iyo aad u da'yar ayay isguursadeen nin. Ninkaasuna laftarkiisu wuxuu kasoo jeeday isla wadankeedii Suuriya. Waxayna isku guursadeen meel kaama amase qaxootiya, maadaama Suuriya 2013-kii ay ku jirtay xaalado dagaala, ay dadkeedii ay qaxootiyada ay ka buuxeen. Halkaasay isku guursadeen. Iyagoo waxoogaa wada jooga oo hal ilmo haysta ayaa faamiligii zawjkii Raaniya amase ninkii Raaniye qabay faamiligiisii ayay hay'ad qaaday, waxayna geysay wadanka Ingiriiska. Raaniya iyo ninkeedii iyo ilmihii yaraan ay ka daba tahriibeen, waxay nooga daba tageen wadankii Ingiriiska. Ingiriiska ayay iska dhiibeen, halkii ayay sharci ka heleen. Raaniya waxay ahayd gabadh aad iyo aad u jecel inay nafteeda hormariso, gabadh aad iyo aad u jecel inay faamiligeedii ay ka timi, qaxootiga kaga timi, inay wax tarto oo u shaqeyso, maadaama iyadu joogto wadan aad iyo aad u fursad badan. Raaniya waxay gadaal ka dhashay amse markii UK ay tagday waxaa kusoo kordhay laba ilmood oo kale. Hadda waxay haysataa saddex ilmood, waa hooyo haysataa saddex ilmood. Sida ay tahayna waxay rabtaa inay dadaasho, shaqeyso, faamiligii ay ka timi, ay ka dhalatay inay wax u tarto. Luuqada Ingiriishka ayay rabtay inay barato, laakiin ninkeedii ayaa totally u diiday inay baxdo. Way ka diiday arinkii, maadaama ay joogto yacni wadan free amse wadan uusan wax weyn ku sameyn karin. Way ka diiday, dibadii ayuu u baxday, way shaqaysan jirtay. Ninkii mar walba wuu dabageli jiray, wuu ka hinaasi jiray markuu arko inay lasoo hadlayeen dadkii la shaqeynayay Raaniya, iyadoona khiyaameenba ninkeeda, laakiin dadka caadiga ula hadlaya normalka ayuu ka hinaasi jiray. Wuxuu ogaaday maalin maalmaha kamid a inay Raaniya isticmaasho Facebook. Facebookna way ka qarin jirtay. Facebook ayuu kala dagaalay, buuq iyo dagaal ayaa meeshii keenay. Waxay sameysay Raaniya inay ninka iska furto totally, ay dibadda dhigdo. Dibadii markay dhigday, nolosheeda ayay sideedii u wadatay. Ninkii Raaniya qabi jiray dibadda dhigday wuu ka samir waayey Raaniya, wuu hinaasihii wixii uu joojin waayey. Wuxuuna la heshiiyey oo dhiil la galay faamiligii isaga uu ka dhashay, faamiligiisii oo UK uga soo horeeyey. Wuxuuna wiil walaalkiiya ku yiri, "Waxaan rabaa inaan Raaniya la heshiiyo." Sida marka dambe uu isagu afkiisa ka sheegi doono. Raaniya ayuu lasoo hadlay wiilkii la dhashay, yani dumaashi buu noqonaya, dumaashigeed ayaa Raaniya lasoo hadlay, ciyaalka adeerkood. Wuxuuna ku yiri, "Maanta waxaan rabaa inaan kula hadlo oon ku arko." Waxay u sheegtay Raaniya in ay la ballansan tahay gabdho ay saaxiib yihiin. Wuxuu ku yiri, "Caadi weeyaan, gabdhaha saaxiibka tiidiin lasoo hadal, u tag, ciyaalkana anigii kaanaa kaasii haynaya. After that io ima, markaasaan wada hadlaynaaye." Raaniya haye ayay tiri, gabdhihii ayay aaday, wayna kasoo laabatay. Waxayna soo martay ciyaalkeeda adeerkood, yani ninkii la balansanaa oo ahaa dumaashigeedii hore. Wiilkii ayay gurigii ugu tagday. Gurigii markii saa u gashay, kaamarooyinku waxay qabteen in uu guriga oo kasoo baxay nin xidhan dharkii Raaniya, yani dharkii Raaniya ay guriga ku gashay ninbaa soo xidhay, kadibna kasoo baxay. Askartii markay ogaadeen in Raaniya la waayey, kaamarooyinka dib loo baadhay, waxay arkeen in guriga ay gashay dharkeedii intuu nin soo xidhay uu soo baxay. Markii loo tegay faamiligii, arrinkii la galay, wiilkii walaalkii ee balaminaya Raaniya ayaa sheegay. Wuxuuna yidhi, "Walaalka ayaa yidhi ii balami Raaniya, waan la heshiinayaa." Kadibna wuu dilay, dharkeedii ayuu xidhay, kadibna wuu baxay. Yani qofka dharka xidhay waa ninkii Raaniya qabi jira intuu dilay Raaniya. Okay, waxay ku yidhaahdeen booliskii, "Naga caawi Raaniya meeshaad ku aasteen si aanu ka soo saarno." Ninkii wuxuu tilmaamay meel wada ah, wado weyna gawaaridu ay maraan. Meeshii ay askartii qodeen, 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 waxayna ka waayeen meydkii Raaniya. Ninkii qabi jiray Raaniya oo ah dilaagana way weydiiyeen, "Raaniya xagay ku aasan tahay?" Laakiin si cad ayuu u diido bareera. Wuxuu yidhi, "Niima sheegay." Yani wuuba ka diiday askartii inuu u sheego meydkii Raaniya meeshii lagu aasay.
Labadii nin sidii ayaa lagu xiday, kii dilay Raaniyo qabay oo ku cadyahay iyo kii weliba de ka caawiyey oo u yeeday gurigiisa falka lagu geystay. 2025-ka, sanadkana lagu jiro, ayaa iyagoo askartu wax kale iska raadsanaysa dowladda Ingiriiska waxay heleen meydkii, lafihii Raaniya. Markay baadheenna waxay noqotay gabadhii la dilay 12 sano ka hor. 2013 gabadhii la dilay ayaa lafaheedii lasoo helay. Qisadiina bartaasay ku dhamaatay, saaxiibeeloona. Qisadan qisada xigta.